Doctor Cabdirashiid Cumar Sheekh Ibraahim, madaxa hormoodka kuliyadda ilkaha ee Jaamacadda Camuud, waxaa lanoo sheegay inaad ku xidhan tahay madaarka magaalada Hargeysa. Bal arrintaasi nooga warran, doctore.
Arrintaasi iminka way jirtaa runtii. Markaan diyaaradda kasoo degno bay niman noo yimaadeen, waxay nagu yidhaahdeen, maxay ahayday, away magacyadii bay yeedheen. Dabadeedna waxay na geeyeen maqsin yaroo ku dhex yaalla immigrationka. Sanadkii u fadhinaadu meel bay nagu qofileen immigrationka. Dabadeedna imika gaari baa naloo keenay immigration kuleeyahay. Booliiska wayna soo qaadeen, waxaana la keenay xaruntii immigrationka. Maqsin yaroo lagu xidho moqolada tahriibka yaana lagu xidhay iminka.
Maxay idinku haystaan maadaama aad tihiin dhakhaatiir la garanayo oo maaragtay ka tirsan jaamacadaha Camuud? Maxay idinku haystaan?
Wallahi waataan fahmi laanahay. Waxaan nacasumay moogtahay, waxaan hay'adda nacasumta halkaan inaan shir u nimaadno, jaamacadda ka iibino wixii dhibaatooyin iyo waan isdhaafsan jirnay iyo Jaamacadda Banaadir. Marka jaamacadda inaan arrimeedii kala tashanay ayaan u tagnay oon uga qayb galno oon raggaana la soo xaalano, bal waxa ayaan aqoonna la isdhaafsado iyo arrina. Dee shir meesha ka dhacayna wuu jiraa, laakiin anagu shaqadii markii hore kumaanu lahayn. Laakiin markii dee taladii la bixiyay dhakhaatiirta aan soo garanayno inaan iyaga laftigooda araa isweydiisano way nagu qasbaysay. Laakiin anagu intaa un baan ogahay, wax kaloon ognahay ma jirto runtii.
Waxaynu ognahay shirkaasi inay maaragtay ka qayb galeen dad ka socday Burco.
Way socdeen dad badan oo joogay shirka, Burcana ka yimiday, Hargeysana ka yimiday. Anigu de hebel iyo hebel ma odhanayo, laakiin si caadiga uga baxeen madaarkii. Annaga particular si khaasa ayaa naloo haray annaga.
Imse qof baa tihiin dadkiina ka soo jeeda Boorama ee xidhan?
Dhakhtar baan nahay, laba dhakhtar oo kale ay la socdo, aniga iyo laba dhakhtar oo kale.
Saddexdiinaasaa xidhan?
Saddexdeedaasaa xidhan.
Waxaana laydinku haystaa Xamar bay ka yimaadeen.
Oo dee taan baan u malaynaya, weli cid inooma odhan waxaasaa laynagu haystaa.
Magacdiina ma waxaad u haystaa markaa in lasii dhigay meesha oo laydin sugayda?
Sidii saasoo kale u eg tahay.
Weli haddaana wax su'aalahoo laydinka qoray ma jiro.
Markaan diyaaradda ka soo degnay magacaygii baa la yidhi, aaway Doctor Cabdirashiid, way kan Doctor Muumin, aaway yidhi Jibriil. Dabadeedna waxaan moodayna inaan meesha nala dhaafinayo. Dabadeedna qol baa nala geeyey, waraaqihii ninkeena ID inaad Camud ka tirsantihiin waan u dhiibnay. Ilaa imkana ma hayno ID-gii nimankiina ma hayno. Qol yarna lagu xidho.
Nimanka idin kaxeeyey maaragtay magacdiina yeelinayay ma weydiiseen sababta ay idiin xidhayaan?
Waxay Yidhahdeen mar dambaan inii sheegi doonaa bay yidhahdeen, annagu waa arrin naga sarraysa bay yidhahdeen.
Ma idiin sheegeen? Oo amar saraad ku xidhantihiin bay leeyihiin.
Waxba inooma sheegin, waan weydiin, waxaan idhi miyaan xidhan may? Waxay yidhahdeen waxba inooma sheegin, halkaa fadhiista ku jiroon bay yidhahdeen.
Doctor Cabdirashiid,
Kuwan immigrationka madaxda laftigooda halkan aan ku xidhannahay laftigeeduna nalooma sheegin sababtaanu xidhannahay iyo ciddana xidhan.
Sow khalad maaha inaad idinkoo maaragtay aan sababna laydin hayn layska kiin xidho muddo saacadaana aad ku jirtaan ilaa iyo haddana idinkoo aan waxba laydin weydiin aad ku xidhnaataan?
Somaliland waayo awal waxaan filayay xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka waaweyn ee dee wax matalaya ama ka hor imanaya dee mataqaanaa dowladda Somaliland arrimaheeda ka hor imanaya inaa arrimaha lagu samaynayo. Laakiin nin keligiis ka socda ama dee jaamacad keligeed ka socota oo mataqaanaa shir u tagtay inaa mamnuuc ay tahay ama waxbarashada ama seminaar halkan ba way yimaadaan reer Xamarku, marka inaa dee loo xidhayo waxaa anu mala beegsanayo ma aan filin runtii.
Qolyaha kale ee ka socday gobollada kale ee Somaliland ee idinla socday, idinla midka ahaa, ama jaamacaday ka socdeen mise wasaaradda caafimaadkay ka socdeen?
Waxay ka socdeen isbitaallo, waxay ka socdeen meelo kaloo iswiishda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Doctor Cabdirashiid Cumar Sheekh Ibraahim oo ku jira xabsiga immigrationka ee magaalada Hargeysa. Waraysigaa una siiyey waxaa ka qaadayay Haashim Sheekh Cumar. Waad mahadsan tahay, doctore.
Aad mahadsantahay walaal, waaye.